Sheegayaa jananka ciidanka militariga. Waxaan u sheegayaa jananka ciidanka militariga ee dhallinyarada ee intuu meesha yimi ciidamadii hagaageen Soomaaliya ee sida qarannimada leh u shaqaynaya. Waan kugu hambalyaynayaa. Saddex askari wax ka badan ha uga imanin Muuse. Saddex askari Muuse yaa dilaya? Yaa dilaya? Haddaa Sacad Muuse u dilaysaan, idinka qaban kari mayna dee. Haddaa Habara Walay idinku dilaysaan, annagu idinkama qaban karno, Isaaq idinkama qaban kara dee. Haddaa idinku dilaysaan Sacad Muusow oo dhul ku haysataan oo Maxamed Xasan dilabay, Maxamed Xasan Dalab dilayo oo idinku laynaysaan oo idinku dilaysaan, idinka I don't know, laakiin annagu dili mayno. Nin Habar Jeclii dili maayo, nin Ciidagelii dili maayo, nin Arabi dili maayo, nin Samarooni dili maayo, nin reer Sheekh Isxaaqi dili maayo. Haddaa idinku dilaysaan oo dilaysaan oo idinku dhulku idinka qaaday aa ku dilaysaan oo idinku dhulku idinku laayay uu idinka qaaday aa ku dilaysaan, ya dee idinka tala ilaaliya oo ciidan u dira oo ciidan beeleed uu sameeya haddaad doonaysaan. Laakiin jananka ciidanka in amniga haysta Ismaan Sandheere, aad iyo aad baan abti kuu salaamaya. Waan duwan daawaday mar dhaweyto, wuxuu ku yidhi lama ogola, waa ceeb, waa ceeb. Hargeysaan leeyna dadka waad ku tiraa Hargeysaan leehay, nin Sacad Muuse amaanay, Hargeysaan leehay. Haddana Muusaad leedahay 40 nin baa ilaalinaya. Waa dhowranimo waxaas. Annaga lama ilaaliyo Cabdilaahi Cukuse, ceeb weeye. Lama ilaaliyo Jaamac Shabeel, ceeb weeye. Lama ilaaliyo Mubaarak Dhancadde, ceeb weeye. Lama ilaalin karo nin reer Xasana, ceeb weeye. Hargeysaa u tallaabsanaya hadduu madaxweyne noqdo, dhag dhag. Lama ilaalin karo Cabdikariim, ceeb weeye. Maxaad ku sheekaynaysee? Maxaa lagu garanaya inaan deegaanka ahay oo nin Garxajisa ahay oo nin Isaaqa ahay oo nin Ciidagala ahay? Maxaa lagu garanaya? Waa inaan sidaa u tallaabsadaa anigoo inankaygu ila socdaba, dhag dhag, iyo islaantaydu wedh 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 wedh, Ciidagala wedh wedh, Garxajis hamog. Waa maxay waxaas? Waa maxay waxaas? Waa ceeb weeyaan. 40 gaari baa Ciro ilaalinaya, suuquu dhex maraya. Ciro yaa dilaya taabanaya? Yaa dilaya taabanaya? Haye, waa shaqadaadi ma dhamaysatay Ciro? Ha, 5 iyo 5 7 sanood ma haysatay meesha? Ha, ma lagaa hela? Ha. Maxamuud Xaashi ma kaa hela? Ha. Xisi ma kaa hela? Ha. Inankahay ma kaa hela? Dabada bartaa ka baxo, ordo bartaa ka baxo. Gaadhigaad meesha kala timi, gaadhigaad kala timi iniini goda yar iyo goda weyn kaxaysade. Sidaasaa la odhanaya. Adiguna halkan aad ohin la soo fadhiisanaysaa, Muuse Biixi Cabdi ilaaladii waa laga qaaday 40. Xagee buu 400,000 oo mushaar ka keenaya Muuse? Hooyadaa buu ka keenayaa mushaarka, isagaba loo daneeyey. Ma hooyadaa buu mushaarka ka keenayaa kalab iyo kalabku dhalay? Eeg, markaad hadlayso ee aad qodob dheer ka hadlayso ee aad doonayso inaad wax sheegto, ogow inuu Ciidagale kaa dambeeyo ninka Sacad Muusow. Ogow inuu Ciidagale kaa dambeeyo. Weligaa hays ilaabin, weligaa hays ilaabin, weligaa hays ilaabin. Markaad caasimadda iyo amaamiirteeda ka hadlayso ninka Sacad Muusow ee aad doonaysa inaad dadka waxu sheegto, ogow inuu ninka Ciidagale kaa dambeeyo. Annagaa kaa dambayno, runta kuu sheegayna tii aadna garanayna inaanu Ciidagalana sideetii. Waa maxay? Madaxweynihii baa laga qaaday ciidankii. Ha, saad noo soo diraysaa nin Samaroona annaga noga soo diraysaa, annaga ka yare barooranaya dameerta yare Afghanistan taa eeg. Dameere Ilaahay baa kala qurux badan, dameere Ilaahay baa kala qurux badan. Dameerta Afghanistan baa dameere adduunka ugu qurux badan. Wax yaroo gaaban, wax yaroo gaaban, waaba buuni uun. Ilaahay unbaa bini'aadan ka dhigay. Markii hore Ilaahay wuxuu is yidhi ka dhig dameer yaroo Afghanistan, dabeedna wuxuu ka dhigay qof yaroo bini'aadan oo Samaroona buu ka dhigay. Laakiin markii hore abuurta malaa'igtu baa ka duuday, Ilaahay unbaa boton qabtay, ila isagaa dadka abuure oo ka daayey. Laakiin marka hore dameer baa lagu talagalay Afghanistan. Dameeraha Afrikaanku waa dameero waaweyn. Dameerta laakiinse dameerta soomaad arag Afghanistanku waa wax yaroo gaaban, buuni baa waagta. Marka hamug lagu siiyana meelahaasay afka kala qaadqaadaa magar. Marka eeg, waxa weeyaan Cabdi Iley baan cidi ilaalinayo. Cabdi Iley yaa baa sababa laba nin loo ogoliyay. Laba nin baa dowladda dhexe ee federaalku u ogosha. Dowladda dhexe federaalka Etoobiya ayaa Cabdi Iley laba nin oo ogolayo, laba nin.
سلام شوي بالحق شوي.
Ayaan ogolayn. Waa dowladda dhexe Etoobiya ayaana Cabdi Iley u ogolayn 10 nin oo reer Cabdullah iyo 10 nin oo reer Isaaqa iyo 10 nin oo reer Afgaaba, midna looma ogola de.
Dowladda miyaad aqoon? Miyaad caqli lahayn? Dowladda ma taqaanaa? Waa iska hadlaysaa, waxa doontaan baa ku hadlaysaa. Intoo meel soo fadhiisataa, madaxweynihii baa ciyaartii laga qaaday. War Muuse waa nin Hargeysane, dhandhaanyo dhandhaan kordhala. Waa madaxweyne soo maray dalka, dhandhaanyo dhandhaan kordhala. Waa nin sharaf iyo karaamo mudan, dhandhaanyo dhandhaan kordhalay. Waa nin karaamo mudan, dhandhaanyo dhandhaan kordhalay. Waa nin ay ciidagala dhaleen ku dhalay, dhandhaanyo dhandhaan ku dhalay. Cidiisa annagaa qabsan karnaa, hadday cidi ilaalinaysa annagaaba ilaalin karnaba. Aad ka hadlaysaa, aad ka hadlaysaa, waryaa baastar baatay. Ka daaya dowladda oohinta. Reer Kulmiyaan sheegayaa anu abti. Marka reer Kulmiya la hadlayo, Habarawa la hadli maaye. Haddaan cid la hadlayana kuwaasaan la hadlayaa. Aan dowladda hoose u diid, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, intoon soo saaro mid reer Guuleedi, mid Cabdi Ciise ah iyo mid ii Bahadhamala. Bahadhamalay waan idinka rabaa doorkan. Doorkan waxaan idinka rabaa Bahadhamalay. Doorkan waan imanayaa dalkii. Doorkan dowladda hoose waa inaan Bahadhamal nin la soo baxaa. Nin dambo bilaa hooyadiin baajuunta ka wasa Bahadhamalay, hooyadiin baajuunta ka wasa iyo isjiirjiirka isjiirjiidhaan. Bahadhamal waxaan ka rabaa doorkan inay dowlad deegaan ka soo baxaan. Dowladda hoose waa inay Bilaal iyo Gabdoon la soo baxaan. Berigii dhaweyta hadheen baan la yaabay. War labadii reer maxaa ku dhacay? Sidee u hadhaana isku jiidhaan? Sidee isku jiidhaan? Siyaasadiin anaa salaxaya sanadka. Sideed nin waa inay Ciidagalo soo baxaan dowladda hoose. Sideed nin fartun baynu saa odhanaynaa. Sacad Muuse maayir dambaba siin maynaba. Maxaa beentaynu ku faray? Maayir dambaba siin maynaba. Ila maayirka innagaa siin jirnay Sacad Muuse. Dadka waynu iska xignay oo isku reer Hargeysaynu ahayn. Eeg, isku reer Hargeysaynu ahayn, dadka waynu iska xignay. Habeenkii bay inoo iman jireen. Waar Isxaaq noola hadla. Xitaa Isxaaqa dadka waan ka qarinaya. Isxaaq ole baanu ka qaadnaa, saanu Sacad Muuse siinay. Dib idiin siin mayno. Isxaaq yaar baanu siinay. Sideed baynu la soo baxaynaa. Sideeddaa markaynu la soo baxno, ninka sideed markaynu la soo baxno, Habar Yoonista toddobaha la soo baxdo. Nacalaa aabaha ku yaa. Sacad Musena afar la soo baxaan. Gacantu baynu sidaa u taagaynaa uun. Arabun baynu siinaynaa maayirka. Gacantuu baynu sidaa u taagaynaa uun. Sideedeenaasi waa sideeddaa Cida kale. In Isxaaq un baynu siinaynaa uun, Habar Yoonis baynu siinaynaa uun maayirka. Sidaasaynu u taagaynaa. Hadday doonno Habar Jeclaynu siinaynaa. Sideedeenaasi Sacad Muusuun baynu u codaynay. Uba codayn maynaba. Eeg, gacanba u taagi mayna Habar Sacad Muuse niman kalaya. Hadday doonno Ciise Muuseynu maayir ka dhigaynaa. Saasaynu gacanta u taagayn. Waa sideed nin oo Ciida galaa oo gooni deegaanka fadhiya. Aniga ma nacnacda layla yimaadee baa lagu wiil. Aniga nacnac laylama yimaado waryaa. Markay dowlad noqoto nacnac tay sarada tan iyo lixdankii anaa jirayay. Tay sare Somaliland ma lagu jaraa? Weligay iyo Allahay kursigaa laygama qaadin, laygamana qaadi karo. Waa suldaankaa ii saxeexay, Suldaan Guuleed baa ii saxeexay, iyo Suldaan Diiriye iyo Xasankii dhalay iyo Bahadhamal baa saxeexday. Bahadhamal wallahi inaan weligay layga qaadin oo bilaahi layga qaadin oona dowladda hoose tag. Tay sarada yaa bixiya? Tay sarada Somaliland yaa dadka u gooya? Nin Ciidagala baa u gooya. Weligiina kursigaana lagama qaadin. Weligii nina nuguma iman karo. Arab baan noogu iman karin, Sacad Muuse noogu iman karin, nalagama qaadaba kursigaa, mamnuuc weeye. Suldaan Maxamed baa saxeexay, Suldaan Diiriyaa saxeexay, Moogaa saxeexay, Miidha Caydiid baa saxeexay. Nin Ciidagalo oo aan saxeexin ilaa iyo guri soo maray, ilaa guri soo maran ku dhaho, nin Ciidagalo oo saxeexin ma jiro. Ingiriiskaa noo saxeexay. Waxa weeyaan halka laga bixiyo taysarada inaan Ciidagalabaa fadhidaba ama inaan Ciidagalabaa fadhiya, kursigaana lagama qaadaba. Bal adiga u cidda naga qaadsa annaga taysarada nalagama qaado. Taysarada annaguba qorno uun magacaa ina ayaad ina hebel hebel, caaqilkaaga waa kuma? Ina hebel hebel Nuux Ismaaciil nagu yeedh. Ka Sacad Museni garan weyn waxaan ku leeyahay taysarada ku siin mayne, Nuux Ismaaciil u yeedh. Hooyadaa baajuunta ka wase. Haye, annaga waa tirina dadka maxaa lagu garanaya inuu suldaankaygu Hargeysa ku aasay? Haddana dadka waa tirini. Dadku soo milgama kala leh. Markaasaad adiguna leedahay inay Ciidagala dhaleen ayaa 40 nin ilaalinaya. Maxaa u ilaalinaya? Muuse abti, waad lugaynaysaa, gaadhigaagaad ku lugaynaysaa. Madaxweyne dalka soo maray baa tahay, sharafaad naga mudan tahay, karaamaad naga mudan tahay. Lugee abti, lugee. Annagaa kaa qaadnay kursiga, annagaa ku ridnay. Annagu mana xidhxidh baanu ku nir, mana xidhxidh baanu ku nir warya, mana xidhxidh baanu ku nir warya. Way dhacday taasi. Waxa weeye imakana taan idinkula dagaalamaya Sacad Muuse la hadlaya. Waa marka nin Ciida kala ahay. Waxa wallaahi sideed nin intoon la soo baxo ayuu maanfarta saa oranaya. Sacad Muuse ma maraysaa? Gacmuhu maanu laabanaynaa. Annagaa ku tusayna inaynu ilmaadeer hayn.